Shabaaboo sanbabka lagaa dhaway, waqtigaagu wuu dhammaaday. Gabarteennaaba guur ma gasho ayagoona dabagelinoo deegaankeena la xoreyn. Maantay waxaan diyaar u nahay dagaal iyo difaac. Inta kaloo la haysta iga daaday, inta maskaxda ka dilan oo isdhahay wili shabaabaa joog, wax shabaab jooga male. Nin walbo maanta imow, waa ka tashanay. Shabaabna wuu baxay, gurigiisana wuu ba'ay. Mar hadday ciidanka xoog yimaadeen, garab istaagga ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka Murursade 3 iyo 9 sabtii foor culus, hadday tahay kuwa qaran ku jiro, hadday tahay kuwa deegaankii, maantay waxaan diyaar u nahay dagaal iyo difaac. Maantay Murusadow waxaan idin leeyahay, shabaabaa na dilaya intaad leedihiin. Shabaab shabaqoo ku soo dhacay, waqtigiisu wuu dhammaaday. Nin walbow maantay shabaab kalkaale iyo kii shabaabana taariikhduu ku xusan yahay. Maantayna meel lagu kala hara ma joogto. Maanta waa waqtigan ciidamadeena garab istaagi lahayn. Shabaaboo sanbabka lagaa dhaway, waqtigaagu wuu dhammaaday. Haddana shabaqa waa ku soo dhacday, ma fahantay? Libaax kaa sii jeeda waa isku joogta, adaa isku soo jeedis. 16 sano waxaa cunaysana waa lagaa madan jiraa, ma fahantay? Maantayna ciidanka Mursada keliya hadduu soo baxayna, gabdhihii Mursadaan ka kow ahay ee kuwaan ay ag fadhiya ka laba yihiin, way soo socdaan. Gabar iyo hooyo, shacabka Mursade annaga inta kaloo la haysta iga daaday, inta maskaxda ka dilan oo isdhahay wili shabaabaa joog, wax shabaab jooga male. Nin walbo maanta imow, ninkii maanta wax bixi kara ha bixiyo. Kuwa isdhahayo waxa uma bixinayno shabaabaan arkaa, war waqtigooda wuu dhammaaday. Shabaabka adig ku dilaya anagana dilaynin maxay tahay? Adiga nafta aad leedaho annaga aan lahayn. Qof walbo 120 beri markuu calooshiisa ku ahay meeshuu mari lahaay, markaasaa irsaaqadiisa la qoray, meeshaa mari laheydna la qoray, wixii kugu dhici lahayna la qoray. Maanta adoo sii jeedo inta lagu dili lahay, maanta adoo soo jeedo ha lagu dilo. Ani maanta diyaar waxaan u ahay in kulligeen diyaar u nahay guul iyo gobonimo, ma fahante? Teeda kale Mursadoo maanta waxaad ogaataa, maanta waxaa la rabaa jeebka in gacanta la geliyo. Maanta in naf la huraa la rabaa, inuu dhiig baxaa la rabaa. Dalaa naga maqan, dadaa naga maqan, haddana dad kaleetoodaa sii aadeen. Maanta maalintaan joogi lahayn ma ahan. Maanta maalintaa hagra lahayn ma ahan. Maanta maalinta laysdhaha haddaad wax bixisid shabaab, war haddaad wax bixisid shabaab ku imaanaa maxay tahay? Inta fiicanaaba ka badanba. Halkan waxaan ugu hambalyaynayaa wasiirkeena soo socdo, wasiirkeena mustaqbalka, ninka keliyahoo la huri waayey, Axmed Jalwo. Maanta waxaan aad u jeediin beesheedii iyo dowladdeydaba Axmed Jalwaa bixiyey, asaa jeebkiisa bixiyey, jeebkiisii gacantiisa shabaab kuma jiro. Annaga aan arkaysa intaa meesha joogto maskaxdeenna iyo waxaan gelin kaas saddex habeen walaa inaa gurigeyga aadan, because markuu walaalkay dibadda jiro, qabowga jiro, wixii oo kusoo rafaaday oo isdhahay dadkaaga geey, asigoo waxaabaa qabow iyo raaxo ku cuni karo, oo wuxuu yidhi barafkaasaan maraan ku lugeynaa ciidankaygana oodkac. Haddana oodkacaa ku xiga kan geelaa loo qalayaa, ma fahan? Aan caagadaha uga shubaynaa safarkan safar ku xigo waa arkaysiin adduunka soo joogo. Nin walba waxaan ku leeyahay maanta 3 iyo 9, kii Afrika jooga iyo kii Soomaaliya jooga iyo kan oo Facebook oo Mursada saan waay. Mursada maanta waa mid, waxaan mid ka nahayaa waxaaba jirtaba dagaalka jiidda horaan joognaa. Haddaan shala soo laabanay oo amar ay la ahayd, haddeertaan insha Allah teena tan Allah ka weyn. Mar kale aan soo noqonayno malahan, soo noqod ma jiro. Ciidan dadkayga deegaankana waxaan leeyahay, markay yimaadaan askarta aad ka ordaysiin, aad dadka kale u ordaysiin, intaad iska dhaaftiin dadkiina caanaha u shuba, xoolaha shabaabka u qalayseen u qala, sad shabaabka uga daba alalaasayseen u alalaasa, naftaan maray go'daay. Ma haddaad adinka la joogtiin oo soo garab istaagtaan, haddaad hadda adinka soo garab istaagtaan, ciidanka wax noqonayo male, waa laydinka xoreynaa. Waa aragta dadkiina 500 oo neef lahaa jira, maanta waxay leeyihiin 40 neef, 30 neef. Maxaa idiin soo qasbay? Maalin walba gabdhihiina waata la xoogaya hortiina, naagta la qabay naagta kale, ma fahantay? Sharcina ma jiro, diinna ma lahan, wax idiin kala soocan male. Naagta dugsiga inta la dhig lagu leeyahay habeenka habeenkii le qur-aanka laysbara maxay tahay? Ilaa haddana qof dhameeya ma lahan. Wax walba waa la socnaa. Waryo shacabka Mursadow kaca, waa aragtiin 16 sano. Haa, difaacii dagaalna diyaar, annagana waa idinka rab taaganaa hiil yaho. Haddeertaana waa soo soconnaa. Haddaynaan istaakulin maya aqal diir la'aantii keligii ma daagme, haddaynaan istaakulin tabar yeelamayne, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada. Tolkayga maanta waxaa laydinka rabaa, waa ka tashanay. Shabaabna wuu baxay, gurigiisana wuu ba'ay. Mar hadday ciidanka xoog yimaadeen, mar hadduu Jacfar iyo geesigii ila dhashay, mar hadduu Jacfar iyo Ismaaciil Cabdimaalik kaashaanka ii hayaan, ay jiidda horena taagan yihiin.
Allay lehe maantay gabarteennaaba guur ma gasho ayagoona dabagelinoo deegaankeena la xoreyn. Wiilkeennaana qosol kuma gelin ilaa ay deegaankaas. Nin walboo maanta isdhahayo dadkii yaa al-shaydaan al-qushaash aa weli jooga, wax jooga male. Ciribtoodana waa la tiray, kobtoodana way dhammaatay. Nin walboo maanta soo bax, waxaa noo balana, waxaa kaloo noo badan Galhareeri, Bargaan, Wabxo, degmadeyda Wabxo. Al ilaahay ha idilin baanoo jacar habeen soo seexanin.